أستعينوا بدرب الشتات.
صلاتي راحة قلبي المعنى، وما خاب يوما مقيم الصلاة. أحب الصلاة ففيها نجاتي، وتسمو بروحي عن الملهيات.
صلاتي نجاتي ونور لقلبي، صلاتي دوما ضياء حياتي، صلاتي عماد لديني وأمري، بها أستعين بدرب الشتات.
وأشعر بالله
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Walaalayaal, mowduuceenna wuxuu ku saabsan yahay salaada iyo fadligeeda. Walaalayaal, salaada fadli iyo ammaan iyo weyneen waxaa ugu filan xadiiskii xadiisulqudsiga ahaa oo ku yaala fi Saxiix Muslim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al." Ilahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: salaada waxaan u qeybiyey ani addoonkayga dhexdeenna, addoonkaygana wuxuu leeyahay wax walba i weydiisto. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Faidaa qaala alcabdu", addoonka hadduu yidhaahdo "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", ilahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: "Xamadanii cabdii", addoonkayga waa i maxdiyey. Faidaa qaala alcabdu, addoonka hadduu yidhaahdo "Alraxmaan araxiim", ilahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: "Ahnaa calaya cabdii", addoonkayga waa i ammaanay. Faidaa qaala alcabdu, addoonka hadduu yidhaahdo "Maaliki yowmi ddiin", ilahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: "Majadanii cabdii", addoonkayga waa i weyneeyey. Ilahay baa saa leeyahay subxaana wa tacaala. Faidaa qaala alcabdu, addoonka hadduu yidhaahdo "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", ilahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: "Hada baynii wa bayna cabdii walicabdi maa sa'al." Kan weeyaan aniga addoonkayga midka naga dhexeeyo, addoonkaygana wuxuu leeyahay wax walba i weydiisto. Walaalayaal, salaada fadligeedii wax lasoo koobi kara ma ahan.